Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay oo ay dib kula wareegi lahayd degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la arkayo in qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay hadda dejinayaan qorshayaal ay dib ugu noqonayaan degmadii Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ka qabsatay. Ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgalo ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan oo ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa ciidanka ku weelinaya saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, sida taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Ujeedada howlgalladan ayaa ah sidii loo sifeyn lahaa deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Gaduud, kadibna si toos ah loogu guuri lahaa ama loogu jihaysan lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya mid ka mid ah weeraradii sida weyn loogu dhaliilay ayay qayb ka ahayd in Al-Shabaab ay dib u qabsato degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, waxaana ilaa hadda jira su'aalo la iska weydiinayo sidii dowladdu ay uga soo baxday degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal ayaa caddeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ku adkeeyey carabkiisa in shacabku ay garab siiyaan ciidanka xoogga, islamarkaana ay iska garab istaagaan sidii dib loogu noqon lahaa degmada Aadan Yabaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah Al-Shabaab, ciidanka xooggana uu ku boorinayo in dib loogu qabsado degmada Aadan Yabaal. Waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey in duqeymo hor leh ay ka geysatay halkaasi oo lagu beegsaday, sida la sheegay, rag fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan 12 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee ururkaasi, gaar ahaan kuwa ka howlgala Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.